If we're going to have an oceanfront house, we want it to feel more like a beach home.
I really hope that they don't overlook the Emerald Dunes house just because it has that more traditional feel. It is a really easy fix. Well, on this floor we have an additional guest bedroom and bathroom. And then upstairs there's three bedrooms and the master bedroom. You want to go take a look?
Yeah. When you're walking down the hallway,
Halo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta lahay, waa miskiinka Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idinka salaamaya dhul aad iyo aad iyo aad u fog, haddii Ilahay ku idmahayo.
oh my goodness. Oh yeah, the big ceiling. I like that.
Mawduucana maantay waxaan ku soo qaadan doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, abtirsinyaha Soomaaliyeed oo in badan oo ka mida lagu cayaaray kadib markii la yiri Jareer
Wow, that would be great.
Bedroom.
ina Sankamas ina Hawiye ina Samaale.
Master suite, so you've got a
Ooh, it has a jetted tub.
Reer Mudug saasay dhahaa, waxa beenta ah saasay dhahaa, waxa beenta ah.
Would you like to wake up
Maxay dhahaan?
Oh, fabulous.
Waa been ilahay ku
Right on the water.
Jareer ina Sankamas ina, haddii Ilahay ku idmaayo, ina, haddii Ilahay ku idmaayo, Kamasle Hawiye.
Master suite.
Thank you so much. Thank you.
Take a look?
The other one to get.
Another one to go? Double?
Oh.
Or just one piece?
Is it?
That's two piece. That's two orders.
Perfect view, and we really get a
So the other one. All right, all right, all right.
That's two
back
Fine. Fine, that's fine.
How many do you want?
It's fine. It's fine.
No more?
Down the steps and see it.
You bring another one to go.
It's absolutely amazing.
You want one more to go?
No, no, no. This is enough.
Sand and turn around.
No more to go.
There's your home, and you realize
That's all you made, right?
Yeah.
That's it.
That's fine?
Yeah.
Okay.
Thank you. And wallaahi wax lagu qoslo weeye, haddii Ilaahay ku idmo, wax lagu qoslo siyaasaddii iyo qabiil abtirsanyihii in la isgeliyo oo la isku dhex qaldo. 91 markay dhacday,
It's definitely an the beach in your backyard.
qabiilooyin fara badan waa la qarameeyey. Qarameyn ma taqaanaan?
I absolutely loved it. I really don't think very spacious.
Qabiilooyin badanna qabiilkoodii bay ka baxeen.
It's definitely a lot of square footage. I think that we're probably looking for a little bit more feel inside the home.
Qabiilkoodii bay ka baxeen. Hadda gobolkeeda tag,
We definitely have a lot to think about in that regard.
qabiilooyin badan oo weligood Mareexaan ahaayo ama reer Diini ahaa ama reer Axmed ahaa oo hadda rag aad taqaanaan oo caana oo qaarkood culmo yihiin yaa ka baxoo Dir sheegtay.
Carrie comes back under on this price question.
Hadda 91-kii bay ka baxeen.
Well, the price on the house is
Qabiilka awoodla marka inuu dadka inta xaqiro oo nasabkoodii ka tirtiro oo dhaho ama qabiilkan soo galo oo sheegta, dariiqa keliya aad ku badbaadi kartaan waa idinkoo qabiilkan sheegta, jabhadna u noqda. Waa sheeko falxun weeye. Aad baana wax xumay marka in beeshii Jareer Weyn, Jareer iyo Jileec baa loo kala baxaa. Baantuu nimankii la oran jiray oo Africa oo dhan laga yaqaano in la dhaho waa Jareer Sankamas Hawiye Samaale, wax laga xumaado weeye.
Didn't mean to alarm you. Introducing Floodlight Cam by Ring.
Aad baan uga xumaa.
Ring.com.
Hadda walaalahay baa waxay soo direen shahaado, waxay dhaheen Reer Xasan Sheekhaal maaha, waa Reer Aw Xasan, niman ashraf aala beyt. Aayad baa lagu soo qoray: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tadhiira. Marka aayadda marka waxaa la sheegaya aala beytka rasuulka, yani haweenka rasuulka iyo xaasaskiisii iyo rasuulka carruurtiisa la sheegaya: يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. Intaasoo dhan markii Alla soo akhriya, Ilahi wuxuu yidhi: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum الrijsa ahla albayt wayutahirakum tathiira. Ilaahay qurunka inuu inka nadiifiyo ayuu doonayaa. Marka aayaddan waxay ahayd, Ilahay wuxuu leeyahay isagoo yani haweenkii rasuulka sal hadlaya: yaa nisaa annabiyi, haweenkii rasuulkow, lastunna ma tihiin ka axadin min annisaa, sida haweenka kale oo kale ma tihiin, ummaddan haweenkeeda oo kale ma tihiin. In ittaqaytunna, hadaad cabsataan Allah aad ka cabsanaysaan, adeeca, wuxuu idin faray yeela, wuxuu idinka reebayna ka hara.
It's like sparkling water.
Adar ii kaadi hadda gacal iyo cashar baan wadaa, baaraka Allahu fiik. Yani adar macana ii kaadi wax yara, please, ii kaadi wax yar.
Perfect for those who live life
Yaa nisaa annabiyi, marka
truly refreshing.
Lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqawl fayatmaca aladii fii qalbihi maradu. Marka hadalkii ha jiljilcinina oo ragga ha u jiljilcinina, markaas midka qalbiga ka buka oo idin damaaciyo. Falaa takhdacna bilqowl, hadalka yani ragga ha u jilcinina. Marka hadda gabdhihii maanta fitnada dhacaysa, hadalkaa lasu jilcinaya, abo yaakhe no beenta la daldalayo. Wiil bay leedahay, waad nuuraysaa, waad isku dhacaysaa, adaa jira cirko balaayay ku daldalaysa.
Everything okay?
Thank you so much. Meeshaan waa makhaayad ay leeyihiin dad Bakistaaniyiina oo muslimiina. Naagtan gaaladan oo ka shaqaysa, laakiin dadku waa muslimiin soo gelaya. Waxa cuntada karinayana waa muslim, waa Bakistaani haddii Ilahay kudmaayo.
$829,000.
Waa muslimiin walaalayaal, alxamdulilah.
$810,000.
Great. Yeah, and we have a little bit of extra money if we wanted to do some upgrades.
Marka waxaa loo diiday haweenkii Ilaahay adeeca, zakada, salaad tukada, zakada bixiya. Adar wax yar kii kaadi, adoo maasan wax yar ii kaadi. Falaa takhdacna bilqawl, hadalkaa jilcinina.
Green, you know, it's like
Adeer, wax yar ma ii kaadin kartaa?
Topsail has so many
Wax yar ii kaadi aan wax yar kaliya hordhacan sameeya horte.
Provides for a lot of other outdoor activities. So you have the calmness.
Maya, hay khasbina, ii kaadi wax yar baan kuri horta, hordhac baan samaynayaa, please.
Wow, you're a strong paddler. I can just sit back and relax. Let you take the paddling.
Marka walaalayaal, falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufan.
This neighborhood caters to locals who want direct access to the community's water sports and boating activities.
Oh, this is really cute. I like the cottage style.
Adeer, wax yar ma ii kaadin kartaa adoo maadsan?
It has a classic feel to it for a beach house.
Halow.
Beachy.
Wax yar ii kaadi, adeer gacali.
1,600 square feet, four beds, two baths, and a loft. It offers some great south access. You have the beach a couple blocks away, and you also have the point just steps away.
Falaa takhdacna bilqawli, marka hadalkii in la jiljilciyo, la sugasugeeyo oo la xardho oo abooyakhayno
The tile is Addition as well.
ama naag haweeney. Maanta haweenkii waxay ka sheekeynayaan galmaday ka sheekeynayaan, galmada haween galma ka sheekeynaysa ama leh
Back of the house is open to the water.
Saasaa la ii fuuli jiray. Ceeb waxaas. Haweeney ka sheekeynaysa ninkeedu siduu u fuuli jiray ama siduu uga shaqayn jiray ama inta darba uu ka geli jiray.
Kind of lodge.
Ceeb weeye, waa ay fulay oo kale. Waxyaalaha diintu ay xaaraan, axaadiista rasuulka iyo diintu ay yani ay xaaraantinimaysabay ka mid haddii ay kudmaayo. Mar baan ka hadli doonaa waxaas. Waa anshax darro weeye.
More natural sunlight.
Ninkan waa kala tagteen, faraha ka qaad.
Options. I mean, we could use it for
Ammaantiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa sheeg, xumaana ka sheeg. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tansawu alfadla baynakum. Nin iyo haweenaydii, Ilahay wuxuu leeyahay fadligii iyo wanaaggii idin soo dhex maray ha halmaamine. Always haweentaad kala tagteen sharafteedii sheeg. Doqon baa ka sheekeeya, saanay ahayd, kanay ahayd, keer bay ahayd. Naag doqonaa ka sheekaysa ilahay gudmaa ninkeedii wanaaggiisa, iyaduna waa ceeb wey.
Bedroom is actually
Geedkiisa yaraa, geedkiisa weynaa, waa igu waxayn jiray, waa igu yarayn jiray, waa igu moolayn jiray. Ceeb. Waxyaalaha laga sheekeyn oo dhaqan aan awlayn baa jira. Waxyaalahaas marka in laga sheekeeyo, walaalayaal, waa ceeb weeyaan haddii la
This color.
It's just cosmetic. I mean,
Just a little touch up.
See uga sheekeyn kartaa? Yani waqad afdaa bacdukum ilaa bacd, waabad isdhex gasheen, isdhex tiimbateen, isku dhex muquurateen, jirkiinni baa isku hal jir noqday, saasaad isku noqoteen.
Yeah, I love the view here.
Waa isdhex gasheen haweenaydii ninkii naagtii. See marka waaya uga sheekaysaa marka waaya? Ceeb weeye. No more xaas ceebta haddii la
An additional two bedrooms
marka.
And the outdoor living space offers you some more entertainment.
Dhaqan xumada maanta jirta, haweenku nimankooda ka sheekeynaya.
Got a nice backyard.
Saaxiibteed buucsaa, naheedhe naa ninku naheedhe waa kan naheedhe.
Perfect spot for that.
Maxaa qarsoon marka waaye?
You can see all the way down the island.
Gogashii haddii bannaanka la keenay, maxaa haray marka? Aaway?
We like boating.
Xaafidaatun lilghaybi bima xafid Allah. Haweenka saalixaadka waa kuwa qariya.
Saalixaatu qaanitaat xaafid lilghayb bima xafid Allah. Sirta Ilaahay kugu ammaansaday, ninka maalkiisa, xoolihiisa, sirtiisa kulli waa inaad qariso. Waa khuryaa iyo waa dhuusaa iyo isagoo hurdu dhuusaa iyo waxaas ceeb weeye,
Private backyard. It also has consider like the access to have a boat.
shaqiiqsi weeye.
We can bring our boat.
Marka ha laga xishoodo raggii dumarow waxaas.
The price of the Shoreline house is $799,000.
Oh, wow.
Bariisaan cunaya, calooshii weynaatay. War bariiska la iska yareeyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
It is. We could actually change a couple of things around if we wanted to.
Marka fayatmaca aladii fii qalbihi maradun. Markaad hadalka sugayso, abbo iyo abba iyo yaakha iyo nooho iyo waad isku dhacaysaa iyo waad kala dhacaysaa iyo quruxley baa tahay nuurtaa tahay iyo cirkaad ku jirtaa iyo yaa ku heli karaba qalanjada adduunka been waa ragga waxyaalaha ay adeegsadaan weeye oo naagaha lagu siro
Really don't get to because we're caught up in the
oo qalbigooda lagu xado. Markaasay ayadoo dhanba dhulka isku dhufanaysa. Message baa loo qoriyay, adoo dhanba super sawirkeeda soo dhigaysaa leeyahay, waxaaba tahayba adigoo dhanba tuugad tuugad dhashay baa la leeyahay. Run bay moodaysaa marka. Astaqfirullah. Aye, sawirkan rinji waa la ismarinaya, waa lagu soo diraya. Qurux baa waxa barun baad u qabtaa buu leeyahay. Hadii laakiin nal baa la istaagaya, balaayaa la ismarinaya. Raggii baa maanta Diyaano marsada. Ilaahay baan ku dhaartay, raggii baa Diyaano marsada maanta.
Ocean Ridge House with 100
Mawduuceena marka waxaa beenta oo internetka iyo sawirada lasoo dirdiraya waa been. Sawir weliga ha aaminin. Live soo arka qofkaas rabtaan, rinji adaan soo marin oo waxba soo marin oo aan soo dhaqin oo balaayo soo marin oo caadi oo si Ilaahay kuu uumay ah biyo ku weysaysta aan is aragno.
Is this the main entrance? It is. I'm not really sure how I feel about this entryway. This is definitely
Aan basasheeda iska cunaa ilaahay waa basal yar iyo xabad yaanyaa lasoo jarjara. Waa yaanyo, yaanyo maxay tahay? Ilaah noo baraka iyo basal. Walaalayaal, marka waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, falaa taqdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Markaas waxaa ku damaacinaya midka qalbiga ka buka. Gabar yahay, hadalka ha jilcin. Marka text message baad diraysaa: abow, walaalle, macaana. Aniga haween marmar iisoo qoraa jira, ceebiga ma aha, laakiin aniga haweentii dan iga lahoo wax isku haysoy bannaanka iskeen, waxba erayga ha ii qarqarin iyo walaalow waa ku rabaa waana kaa helay, walaalow gacday, saas iyo saas idhe, soo bannaanka keensa waxaad isku hayso. Laakiin in luqluq lasoo galo oo laiswareeriyo oo anigana madaxa layga abow inta laygu dhaho aan jirrado oo aan isdhaho alla ilaa gabadhan waa ku jecesha ila rag waa saas miskiin weeye, walaal gacaliya marka la dhaho waaba suuxayaaba ka war caawa dhan buu riyoonaya. Hadii laakiin masaakiinta u naxariista marka gabdho idinkuna isu naxariista. Aniga marka gabar aniga hadal ii jilcin karta ma jirto hadartaan. Marka haddii ilaahay ka ahaada gabadhii wax isku hayso oo aniga dan iga lahay, walaalay, harka cad baa xalaal qashaa. Luqluuq iyo gabo gabasho iyo huhaa iyo waxaas aniga waxba ima tarto, mana aqaano. Aniguna gabdhaha sida loo shumaysado ma aqaano. Fadlan dana haddaad iga leedahay bannaanka cad iskeen wax isku hayso. Dan baan kaa leeyahay, guur baan kaa leeyahay, markaas ama aan ku yeela amaan ku diido. Laakiin in laas wareeriyo oo madax xanuun laygu rido oo anigii aan qarwo, ii naxariisa walaalay, ittaqi illaah, ittaqi illaah aladii khalaqak, yani Ilahay ka cabso. Maayo odagaas caraystay baan ma luqluq baan ka bixi karaa? Anigu Ilaahay baa ilahay luqluq ma geli karo. Walaala macaane bibareemigu ku leeyahay, walaala macaane na walaalay macaankan barta igu kaadiyo, walaala bal xataa dhagaray laftigiisii baba khayr ah, walaala ku ekay bas, walaala macaane macaankan muxuu yahay haddii laa gudmaya. Marka hadalka yaa la jilcin, gabdhahana yaa la dulmin. Nacam, dumarka yaa la dulmin. Gabadhii ninkeeda dulmiyey oo dacwo qabta maxkamadda ha tagto, ehelkiisa la fadhiisato, Ilaahay ka baqo, waa i dulmisanaa dhaho. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim.
Ilaahay ma jecla xumaan in lala qayliyo, lala dhawaaqo qofkii la dulmayay mooye, qofkii xaqiisii raba raadinaya ha, laakiin ama sheeko ahaan ama macaansi ama in lagu farxo ama lagu qoslo oo ninkaagii haweentaadii kaga sheekaysid, diinta Islaamka xaaraam weeye, ma banaano, laa yajuuz.
Beach home has a major drawback.
Waqulna qawlan macruufan,
Really sure how I feel about this.
The entry is not the most desirable.
ay qulna qawlan
You feel a little claustrophobic walking.
qad adina Allahu lakum bihi wa abaaxahu, hadal Ilaahay idiin baneeyey oo idiin idmay oo bannaan ku dhaha.
Sometimes the a little bit tight.
Su'aal jawaab. Haweenka xataa culimada qaarkood waxay ku leeyihin assalaamu calaykum, ta ajarka laga helo waad garanaysaa, dadku badankood maanta ma yaqaanaan.
This is amazing.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi marka la isdho maxaa laga helaya? Waa 10 xasano. Assalaamu calaykum markaad tirahdo waa 10 xasano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi markaad tirahdo waa 20 xasano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu markaad tirahdina maxay? Waa 30 xasano, 30 ajar. Hadda kulligiin baan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantii marka macnaheedu ma naqaano. Macnaheedu waa maxay? Waa nabadgelyo iyo naxariis iyo barakooyin Allah ha ku siiyo. Allah ha ku siiyo nabadgelyo, Allah ha ku siiyo naxariis, Allah ha ku siiyo barakooyin. Markaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa duco aan idiin ducaynayo. Allah ha idin siiyo nabadgelyo, Allah ha idin siiyo naxariistiisa, Allah ha idin siiyo barakooyin wey macnaheedu.
Regardless of whatever home they go with, there's going to be
Salaantuna waxa weeyaan maaha kuwa qabiilkaaga iyo jifadaada inaad keliya salaantid. Maanta qiyaamihii rasuulkan wuxuu noo sheegay salaanta qofka la yaqaano keliya aad salaantid waa salaam almacrifa la dhahaa, sida Saxiix Bukhari ku taala, waa min calaamaati saaca weeye, calaamadaha qiyaamaha saacadda weeye. Maanta nin walba jifa hoosaadiisa keliyu salaam, masaajid baa laga soo baxaya, nin walba wuxuu salaamaya inta ururkiisa aad u salaamaya, urur diineedkiisa u salaamaya, suufigu suufigu, tabliiqu tabliiqa, itixaadku itixaadka, ictisaam ictisaam, takfiirku takfiir, al-shabaabku al-shabaab, balaayo iyo baas, kuwa dariiqada durbaan garaaca ya mid walba midkiisu salaamaya. Laakiin salaamtu waa maxay asalkeedu? Calaa man carafta waman lam tacrif, qabiilkaaga ha ahaada yuusan ahaanin, ururkaaga ha ahaada yuusan ahaanin, qof kasta oo muslima aad taqaanid salaam. Salaanta aan is salaanana walaalayaal waxa weeyaan iimaankay ku tusaysaa. Marka aan salaanta markaan faafino waa is jeclaanaynaa.
Another nice size.
Waladii nafsu Muxamedin biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, ma rumaynaysaan ilaa aad ya janno ma gelaysaan ilaa iimaan aad la timaadaan, iimaan laynka helo. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, mana rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan.
Look at the double sliding doors. You walk into the master
Low annagaa isnacnay see isu jeclaanaa marka waaye. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, Nabiyullahi Maxamed baa noo sheegay, ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Haa rasuulka Ilaahay, afshu salaama baynakum.
Very
Janno ma gelayno inaan isjeclaano maa, nacaybka hadda kaa buuxa anna iga buuxa, iska saar anna iska saar, markaasaa janno gelaysaa. Wallaahi muse xaasid janno gelaynin, wallaahi muse qof caraysan janno gelaynin, wallaahi muse qof cuqdadaysan janno gelaynin. Qaala Allahu tacaala, anugu huhaayo kuma hadlayo maa laa yacni, aayad baan kuu sheegaya. Ilahay wuxuu yidhi wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waxaan qalbigooda ka saarnay wixii cuqdad ahaa, xumaan ahaa, nacayb ahaa oy walaalahood qalbiga u hayeen. Ikhwaanan, walaalo ayagoo isjecel bay sariiro korkood ku dangiigaan, calaa iska soo horjeedaan, ya khayr iyo wanaag iyo walaalnimo dhex taallo. Qof cuqdadaysan qabiil iyo qurun la ordaya janno ma gelayo. Xalay nin baan arkay soo muslimay, markaasaa in dadkanagu waa isdilaan, kuwa muslimiin maahan buu yidhi. Waa la yaaban yahay, yani qof muslima sees qof muslima nafta ugu goynaya, see u goynaya? Aabba Soomaaliyeed baa lix carruur laga dilay, markaasaa kaaga dar inta dilka la dilay ayagoo dhaawaca qaarkood cararay, inta laga daba tegay baa la israaciyey, la dhamaystiray. Wallahi alladii laa ilaha ghayru, wararka hadda Muqdisho ka soo gaaray, inta laga tagay baa la israaciyey, la dhamaystiray. Marka Ilaahay baa qadaray, laakiin qofowna carruurtaada Muqdisho kale ha israacinin, hadda ka bacdiyaan la isku darinin, xeelad u socda.
I really love this space.
Nabiyullaahi Yuusuf baa carruurtiisa la dardaarmaya, laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Hal albaab ha ka gelinay, albaabo kala duwan ka gala. War gooni gooni u kala socdo, ha israacinina wixii wada dhashayow, meesha waa la is ugaarsanayaa. Il baa jirta, cayuun baa jirta, sixir baa jira, shirqoollaa jira, harka cad la shirqoolhaye. Marka albaabo kala duwan ka gala, albaabo kala duwan Si kala duwan u xeeladaysta.
The patio overlooking
La waa la isu jeedaa. Ninkaad waxaa lagu leeyahay arrintii siyaasad bay la soo gashay, qabiil bay la soo gashay, dhul bay la soo, ganacsi bay la soo gashay. Waa idiin sheegay. Dhulka qofka dhulkale waa la dilaa, qofka wax dhismaha ku jira oo wax dhisa waa la dilaya, qofka guryaha ganacsada waa la dilaya. Siyaasad ganacsi, qofka xildhibaanka xildhibaankaa dilaya, wasiirka wasiirkaa dilaya, tolkaa baa ku dilaya maanta.
Absolutely amazing.
Waqarna fii buyuutikunna waqulna qawlan macruufan, hadal macaan ku hadla.
That we were wanting.
Marka gabadhii dhalinyaro ah haddii fitnadeeda laga baqayo, assalaamu calaykum lama dhahayo. Islaan da oo cutusho, assalaamu calaykum haa, haddaan fitna laga baqayno waa la dhihi karaa. Laakiin gabar yaroo iyadoo dhamme dhucay isku dhacayso oo haddana rinjis soo marisay, acuudu bikalimaat illaahi taamaati min sharri maa khalaq. Meesha Minneapolis waxaa laga sheegahaya xaflado, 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 xaflado. Canada waa ka dashay iyadoo hadeerta waa la daalay. Australiana fisqigaan laga yaqaano, Yurub iyo Maraykan lagama yaqaano, dadku danahooda ku mashquulsan yihiin. Nairobina waaba dadka hadda waa soo daalay, fisq iyo balaayo iyo xaaraan iyo tumash. War qabiilka u badan tumashada maad noo sheegtaan? Kiniisadaha waxaan ka dambeeya. Waqarna fii buyuutikunna, Ilaahay wuxuu yidhi guryihiinna jooga. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha u soo banbixin sidii jaahiliyadda. Marka altabakhtur waltakasur weeye. Markaad baxaysaan haweenka saas iska sii gir gir, naasaha ruxayo, barida ruxaya, waa socodka jaahiliyadda weeye. Dhulka in la garaaco, lugaha kaba inta la gashado bahalkiioo been ah. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna, dhulka yaysan ku garaacin lugahooda si loo fiiriyo oo loo arka. Markaas waxay qarinayaan qurux barida dhag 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 ay caawa dhan ka siinayso. 1, 2, 3, 4, isjajabin gebigoodaba saa isu ruxdo, horaadaha iyo meel walba ruxdo, xaaraam weeye. Maxaad la jajabinaysaa? Maxaad la ruxaysaa? Maxaase kaba uga qudhub qudhubsiinaysaa beenta ah? Kaba been ah, rinji been ah, tima been ah, sunniyo been ah, ilka been ah, bari been ah, naasa been ah, sunniyo been ah. Inta la xiiraa maanta rinji la marsanaya, haddii laakiin saa rinji loo marinaya. Waxaasoo dhan waa faalsa weeye, waa been. Maxaa kuu kalifay? Maxaa kuu kalifay? Maxaa kuu kalifay? Adeer, waxaa tahay sariirta marka habeenka koowaad, habeen leylatu dukhla loo yaqaano, habeenka koowaad yaad soo bixi. Waxaa rag looto kala daalay na maxaad suga noo khayaanaysa ku yidhi, waxaa daaqadda ka tuuray. Adeeray, sida aad tahay oo runta ah hadda iska dhig, ila weligaa hinji kuma marsanaanaya mogta. Dadkaa khaldi khiyaano weeye. Man ghashanaa falaysa mina, in la iskhiyaanana xaaraam weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa single mother ama waa gabar ilmo madmadow oo qundi qundi ah bay dhashay, ayaduna intaasay ka gordanta. Na walaalay, se isu dhaan, Ilaahay ka cabso. Teeda kale, maxaa rinjiga isu marinaysaa? Ma nin baad haysataa? Isgaduudis, isgamaaris aan la guursan, wallaahi baan lagu helin isgaduudin aan guur lagu helin. Ee Ilaahay ka boqo, Ilaahay gacmaha u taago oo Ilaahay bari oo yaa rasaaqda Ilaahu nin xalaala isidhoo sharaf le dheh. Intaasaa kuu dhaanta. Gurigaagana joog, dugsiga Qur-aankana aad, masaajidkana aad, haddii Ilahay kidmahayo. Marka beenta la iska daayo dad yahow.
I guess maybe we need to decide, do we want to be on the ocean or do we want to be on the sound?
Well, for me, that's super easy.
Marka aljaahiliyat aluulaa waa fatradii waqtiga u dhexeeyey Nabiyullaahi Muxamed iyo Nabiyullahi Ciisa.
Definitely want to be on the ocean side.
Okay, well then I guess
Walaa tabarajna tabaruja aleh. Waxaa kaloo la yidhi waa ilaa Aadam wixii jaahili jiray oo dhan baa ilaa hadda.
You know, it's going to be a hard one between the other two. I love the space at Emerald Dunes, but it does feel a little bit more traditional.
Exactly.
Of course, there are some upgrades I would want to do with the ocean
Yani fatradii u dhexaysay Nuux iyo Idriis ilaa Nuux iyo Aadam aduu wixii.
Very, very beachy.
Absolutely. I think we made up our mind.
I think we have.
So it's going to be.
Marka Ilahay wuxuu yidhi waaqimna asalaata waatiina azakaa, salaada tukada waajibka ah, Zakada bixiya waajibka ah oo Ilahay xoolihiina ku waajib yeelay. Wa aticna Allah warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisna adeeca, wuxuu idin farayna yeela, wuxuu idinka rabayna ka hara.
I would love to.
Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti, yani Ilahay wuxuu doonayaa inuu xumaanta idinka qaado
Working with Carrie and Tiffany and I
iyo fuxshiga, yaa ahla beyti Muxamed sala Allahu alayh wasalam,
Houses, but I think there's enough
qoyskii Nabiyullaahi Muxamed sal slam, wayutahirakum, inka daahiriya, min addanas, qurunka, alladii yakuunu fi ahli macaasi illaahi tathiira, oo dadka macaasida gala, dembiyada gala, qurunka ay ku dhex jiraan.
And I think that
Ila dunuubtu waa wasakh, waa dembi, waa halaag, waa hoog. Dunuubtu waa wasakh wey. Walidalika Ilahay wuxuu leeyahay: qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay, guulaystay qofkii naftiisa ku daahira daacada Ilaahay, qofkii daahira naftiisa. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaaha, qofkii naftiisa ku hoojiya oo ku khasaariya, maxay khasira, qofkii xaaraan iyo macaasi iyo dunuub naftiisa geliya. Marka inamaa yuriidu Allah liyudhiba cankum rijs ahla albeyt, ahlbeyt marka waa ahlbeyt rasulka sal ly slam. Marka wayutahirakum, Ilahay inuu idin daahiriyuu rabaa, min asuu, xumaan. Marka Ilaahay si gooni ahla beytka loo sheegay.
Looking for a home on the water to relocate with their two children.
Inamaa yuriidu Allah liyudhiba cankum rijsa, rijsiga shaytaan baa Ilahay idinka daahirinaya. Calaa kullin, ahla beytka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, fadli badan baa ku soo arooray, laakiin calaamadaha lagu yaqaano ahla beytka waxaa ka mid a sadaqada iyo zakada iyo ma qaataan ahla beytku, ma qaataan. Halkaa ku qiyaas. Laakiin dadka maanta Soomaalida oo jooga oo sheegta aalabeyd inay yihiin, waaba ku qaraabtaanba qaarkood, xoolahay ku aruursadaan. Marka hadday runta aalabeyd yihiin, waa ay sadaqada iyo zakada u aruursanayaan oo guri walba u taagan yihiin? Waxbaa khaldan halkaas, waxbaa khaldan. Marka shahaadooyinkan shiicadu bixinaysa, walaalayaal, ha laga taxadaro, ha laga taxadaro. Safaaradda Iiraan qabiiladiibay waxay gelinaysaa, waxay leedahay Xasan iyo Xuseen baad gashaan, xaggaad gashaan, shiica tihiin. Jacaylka aalabeydka, aalabeydka rasuulkeenu shiica ma ahayn, bidcana kuma jirin, khuraafaadna kuma jirin, dadna ma dulmiyaan, dhiigna ma daadiyaan, xaaraanna ma galaan. Teeda kale, qof kasta oo rasuulkeenna raaca oo jecel waa aalabeydkii rasuulkeenna alayh salatu wasalaam. Sheekh Shariif Cabdinuur baananu ka maqlay, waana duubanta cajaladaas. Dabcan ashraaf waa man jeclaa ra' Xasan, hooyadiisna Daarood. Sheekh Shariif Cabdinuur marka wuxuu ka sheekeynaya Caqiil Daarood wuxuu ku dhammaadaa buu leeyahay Caqiil, waa cajalada duuban. Isaaq sidoo kale, Hawiye sidoo kale, Soomaali oo dhan, Dir iyo Daaroodba xaggay galeen, Carab bay galeen. Badda Cas waa furnaan jirtay hadda ka hor, dadku awowyaalkeen, abkooyaalkeen xajka lug bay ku aadi jireen. Yacni lo'da marka laga sheekaynayo, qofkii beeraha soo dhigtay, sida xooluhu isugu safraan, inay halkan waa furnaan jirtay, yaa dhow waa furnaan jirtay. Ilaahay baa qadaray inay isku furan tahay. Dir iyo Daarood baa marka kutubta Soomaali la yaqaana, Dir iyo Daarood. Dir dad baa yasaya marka, markay Dir maqlaan waa xaqirayaan. Marka war Canfar iyo Ciise iyo waxaan dadkan aad maqlaysaan kulligood waa wada Dir bay soo hosgelayaan. Dir iyo Daarood, Daaroodkana Dir baa dhashay, Doombire Diray baa dhashay. Taariikhda weligay waxaan ku haynay Dir iyo Daarood. Waxaan hadda cusub jareer iyo jileec, waxaan hadda cusub Cumar Geelle keenay, walaalkay raximah Allahu tacala, alaa khayr Allah siiyo, siyaasad iyo walaalahay Isaaq iyo Hawiye oo iskaalmaystay oo la yidhi waxa kan barnaamij Dir iyo Daarood baa la ahaan jiray. Dirtiiba waxaa loo qaybiyey 59. Wamaca daalika rag baan ilaa iyo hadda qanacsanayn. Hawiye iyo Isaaq waa jilibyo yar yar oo ka tirsan beesha maxay? Beesha Direed. Oo waa kuwaan ku haya Irir Samaale, ilmo Samaalana la dhahaa. Ma wax qarsoon ba maanta Isaaq inay ku faalayaan Irir Samaalana, Hawiye Samaale iyo Irir Isaaq Samaale waa ilmo Samaale. Waa jilibyo yar yar oo beesha Dir hoos taga. Dir iyo Daarood baana Soomaaliya u kala baxdaa. Taariikhda yaa laga been sheegina, hana la qoro. Nidaamkan 4.5 kana waxaa lagu dulmiyey beesha Daarood baa lagu dulmiyey. Ilaahay beenta waa xaraashay, dulmigana waa xaraashay. Isgaashaanbuuraysi ayuu ahaa iyo siyaasad buu ahaa lagu dulminahayo beelweynta Daarood oo walaalaha iyo Dir shan waaxood la siiyey.
That's amazing. That's a great deal.
This master bathroom is beautiful.
Ilaa iyo hadda saasay tahay oo Daarood wax la yidhahdo horta aanu ma aqaano. Horta Daarood haddaad maqashaan waxaa ku shaqaystaa walaalaheen reer adeerka Majeerteen iyo ereygaa ku shaqaysta Daarood. Waxaa soo haleela Ogaadeen oo kablo lax la sheegta marmar.
From the master bedroom. Oh, this is fun. You've got a beautiful boathouse with a boat lift.
I like that. That's a huge selling point for me.
But it has a lot of roof. It's kind of big.
I don't think is this your park your boat there?
Reer adeerkay yaa ku shaqaysta magaca Daarood, xubintiisa iyo xeeladiisa iyo xoolihiisa Daarood Jarteen baa iskale, waxba kama qabno. Mareexaan Daaroodku waxay dhahaan oo iska kaftameenaaye walaal Hawiyey dhahaan. Maxay dhahaan? Walaal Hawiye. Cid kastoo ku shaqaysata magaca Daaroodba, Daarood waa dulman yihi. Hase yeeshee dowladnimo iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo ayuu diyaar u yahay. Saas isagoo u dulman oo shan qaybood loo qaybiyey Dir, Daaroodna hal laga dhigay, ayaa dowladnimadii caqabad lagu noqday. Haddii 1000 shilin la siiyo nin Daarood, waxaa leeyahay Daarood baa la siiyey. Wax allaalo waxaa laga sheekayna waa Daarood. Rag nin hereebela Daarood loomaba ogolaba, shaqaale xataa looma ogola ninka Daaroodka. War waxaan dhaqan maaha, walaalayaalow. War nabaddaa aan qaadanno. War kicinta aan kicinayno beelaha Direed oo Hawiye iyo Isaaq ay kamid yihiin, walaalayaalow, aan deminno. Wallaahi Daarood waa dadka ugu nasabsan Soomaaliya markii la fiirshay. Wallaahi uma wallaahi, maanta iga qora nin waalan idhaha qabyaaladiistay dhah. Wallaahi uma wallaahi baan dhaartay, Daarood waa dadka Soomaaliya ugu nasabsan bay ku jiraan. Shacab weynaha Daarood baan ka hadlaya. Hadday noqoto Soomaalinimo, hadday noqoto walaaltinimo, hadday noqoto islaamnimo, hadday noqoto xaaraanta dadka laga dhacayo, xoolaha la dhacayo, hadday noqoto nacam waa jira Daarada maxaraa soo hogaamiya, Kenyaatiga soo hogaamiya oo dadka dulmiya oo dowladnimada aan rabin oo gaala wadato. Laakiin shacabka markaad fiirsho, wallaahi dadka ugu cuqdada yar waa Daarood Soomaaliya markaad fiirsho. Meel ku qor, far waaweyn ku qor. Dadka aysan ku weynayn Hawiye nacaybkiisa ama Isaaq nacaybkiisa markaan Soomaali baaray waa beesha Daarood. Ciyaalkii Isaaq waxaa laga dhadhacsiiyey cuqdadii SNM. Daaro, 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 faqash, Siyaad Barre, rijid. Hawiyana sidoo kale nacayb Daarood, Daarood, dugaag baa lagu dhigay bahal. Marka aawoy Hawiyihii la dhihi jiray waa wadani, waa nasab, waa aawo Isaaq la dhihi jiray waa wadani, waa nasab, aaway? Itus you, itus, you show me. SNM baan aragnay, USC, dad qalata ah oo dadka cunaya.
Walgreens makes it easy when summer needs a little help. Your summer base camp is just around the corner, so you can get in, out, and back to those summer shenanigans. Walgreens, at the corner of happy and healthy.
Hadda heshiiskii aan qalqaalinaya anigu aan lahaa war Dhulbahanta walaalihiin Isaaq raaca, war abtiyaalkin raaca, yaa caqabad ku noqday SNM. Dhulka Dhulbahanta dhulka ma laha, Dhulbahanta dhul biraasu wadaa, Annaga iskale dhulka. Waxaa la sheegay hadda ilaa iyo Ceergaaba iyo inay Isaaq kusii socdaan, ilaa iyo carradii Hawdka iyo carra Dhulbaanta iyo Laascaanood iyo inay inta qabsadaan ay doonayaan inay dhahaan annaga iskale. War waxaan waa doqonnimo. War waxaan ku haynaa harya habeen. War Dhulbahantow ree waqooyi baata, war Warsangeliyow ree waqooyi baata, war dadka abtiga aadotiin walaalahatiin israaca. War qaar baa inta soo gala is iloobahaya faqash asana carruurtii asana. War sidaasoo dhan Soomaali cuqdad uma baana. Ninkii wuxuu yidhi gabiyey: walaysa ra'iisu lqawmi man yaxmilu lxiqda. Hogaamiye cuqdad low maaha. Nin weyn oo madaxweyne u tartamaya ama maamul goboleed madaxweynihiis u tartamaya wuxuu leeyahay annagoo SNM, annagoo reer hebel, annagoo Hawiye, annagoo Daarood, annagoo Isaaq. War waxa waa yaqyaqsi, war waxa waa yaqyaqsi. Dad qabiil halkan la soo istaagayay, qabiil qabiil, annagoo reer hebel. Qaala walaalayaalow, qabow baa galay. Wallaahi wax laga naxweeye, bilaahi tallaah, wallaahi wax laga naxweeye. Walaalayaalow, marka Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan ka shaqayno. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah aan ka shaqayno. Rag shiikhaala ay soo wacay, waxay dhaheen Raawa Xasan shiikhaal weeye, fad amaha fadi shiikhaal weeye. Raawa Xasanna waxay leeyihin annagu shiikhaal ma nihin, Daaroodka baan ka xignaa bay ku leeyihin. Shiikhaasha laftigeedii ba hadda waxa lagu leeyahay Hawiye maahanba. War ila Hawiyuhu iyo waxaan qabiilka Daaroodka iyo Isaaq wax la sheegaya waa wax la sukeen keenay, wuxuu kulligood waa been. Annagoo nool baa dad lasu keenkeenaya, lasku abuur, lasku dhadhajinaya. Annagoo anagaab joogayba, anoo joogaaba lasku dhadhajiyey. Ay. Galgale yuu ahaan jiray Jarteen soo ma noqon Galgale. 91 miyuu noqday horta Galgale mise 98? Galgale Abgaal buu ahaa. Suu joogay waa hal mar jag Jarteen. Waa kabtamaynaa horta yaal calaaq saaxiibayaalow. Ninkii canaaqayo adiga adeerkeen waa jecla. Ree adeerkay waagii ay baxday madax madow iyo Majarteen baa siimay, yaa yaqaan. Aniga hadda odaga oho caraysteed ii jeedaan yaa wallaahi bilaahi tallaahi aaminsanaa Majarteen madax madow, madax madow iyo Majarteen. Macaa'idaha marmarka qaarkood waxaan ku dari jiray riwaayaadka qaarkood, macaa'idaha marka lagu daro madax madow iyo Majarteen baa siman. Ninka Cali Yuusuf nin karmeed buu ahaa, ogow. Ninka Cali Yuusuf ahaa shahiid buu ahaa, Talyaanigaa dilay oo lagama sheekay taariikhdiisa. Dad aan weligood Talyaani la dirin oo gumaysiga u kaalmaynaya oo jawaasiista ah baa leeyahay boqor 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 nolay jasiiradihii gaday, Soqodro gaday oo Cabdigurey gaday. Maa laga sheekeeyo ninkan? Maa laga sheekeeyo Talyaanigu dilay? Maa laga sheekeeyo shahiidka ah? Maa laga sheekeeyo Cali Yuusuf? Maa laga sheekeeyo kaasa shahiid ahay? Nacam, qabyaaladda xoogaa waa lagu xamin jiray, xoogaa Habar Gidir inuu dhibaato maaragtay ciidamadiisa u geysteenoo daaqadaha marmar ka toogtay waa la sheegi jiray. Xoogaa 20meeye 30meeye adigu qof ka dilay, ayaguna wixii baa weli ku qufulan Habar Gidir waagii Cali Yuusuf ahey yaasaana loo galay. Marka halkacya hal maalin baa 700 aad ku disheen Habar Gidiray sacda walaalayaal. Wixii ka dambeeyena marka cuqdada inay iska jirto jartay nacaybka ahaa, cuqdada ahaa oo iska dhici weligaa iska dhici ku jirtay, wallaahi waa doqonnimo sacda.
This kind of property, and the four bedrooms too, that's nice. As long as you've seen it and you understand what's going on in the market right now, it's not going to be a
Haye, Soomaaliya o dhan baa dirirtay, Soomaaliya o dhan baa dirirtay. Marka Soomaaliya o dhan baa dirirtay. Marka ma madaxweyne saa Cabdiqaasim Salaa aabihiis Mareexaan baa dilay reer dalba. Okay, Siyaad Barre aabihiyaa dilay Mirig Mareer Gur agteeda soo laguma dilin. Siyaad Garab Weyn baa la oran jiray. Aduu riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin Mareexaan baa dilay, laakiin dee dabcan dee Hawiyaa dilay, laakiin riwaayaadka qaarkood Mareexaan baa dilay ku leeyihiin, Mareexaan baa dilay ku leeyihiin. Laakiin dee dagaaladaas Hawiye iyo Daaro diriri jiray boqo dhintay Siyaad Garab Weyn, Maxamed Baraabiis. Okay, kan abiis waa la dilay, kan aabi waa la dilay, madaxweyneyaalkeena dadka hadda joogana sidoo kale weeye. Aniga sidoo kale weligay abkay iyo isirkay aniga Hawiye ma dilin, Isaaqla ma dilin, wallaahi bilaahi tallah. Marka taariikh foolxun inaan ka sheekayno oo wadno oo wadno oo wadno oo balaayo buunbuunino waa doqonnimo. Ilaahay wuxuu leeyahay: tilka ummatun qad khalat, taas waa ummad hore tagtay. Lahaa maa kasabat, waxay shaqaysteen bay leeyihiin, walakum maa kasabtum, idinkuna waxay shaqaystaan baa leedihiin. Aniga Hawiye lama weydiinayo, Daaroodna lama weydiinayo. Laba oday oo laba qayd qaba iyo odayga Isxaaq ah qaydad qaba, hangool iyo bakarood iyo faas watay bayna ahaa iyo torrey, waa dhinteen. Waxay shaqaysteen waa heleen waana helayaan. Walakum maa kasabtum, idinkuna waxay shaqaystaan maad helaysaan. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Daarood iyo Hawiye waxay sameynayaan lama weydiinayo.
On the other hand, it closes off a nice sunny room from the rest of the house.
Hadalkiiyo kooban, reer Aw Xasan waxay dhaheen ma nihin Shiikhaal, Daaroodka ayaan ka xignaa Hawiye. Shiikhaal waxay sheegatay Hawiye, Shiikhaashi laftigeediiba waxay ku leedahay ma nihin Hawiye. Qaarkood waxay ku leeyihiin waa boqortooyadii Ujuuraan ee burburtay. Qaarkood waxay ku leeyihin haddii Ilahay kudmahayo waa Garre. Qaarkood waxay ku leeyihin haddii Ilahay kudmahayo waa qabiil iskiis u madax bannaan. Qaarkood waxay ku leeyihin waaba Daaroodba, Shiikhaashi laftigeedu waaba Daarood Hawiye dhex degay. Si kastaba haatee, 91kii qabiilo badan ayaa ku biiray Hawiye, ka horna qabiilo badan ayaa ka baxay Hawiye, kabacdina waa la soo galay. Yacni ninka xoog leh ayaa gabdhaha guursanahaya, ayaa qabiilkiisa la sheeganhaya. Dadkii laga tirada badnaa ee magaalada Muqdisho, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Xamarka Shaanshiri yaa guursaday? Beelihii Hawiyaa guursaday, mooryaantii baa guursatay Hawiye, qaar xooga iyo qaar caad u guursaday, ilaa Baxdo iyo Cadaado iyo dhulkaasa la geeyey. Xaqiiq weeye, yani yani qarsoon maaha, wixii qaxay maaha. Calaa kulli
Inside every dog lives a spiritual connection to his ancestors in the wild, and nothing connects them.
Gacanta midigtaan ku cunay aniga, midigteydii waxaan ku cunay midigteydii wey walaalayaalow.
Created in the wilderness, his name is
Dad iyo Soomaaliyeed, marka waxaan idin leeyahay beentan quraan ruwaagna loo kala akhriyey oo qabiilkaa tahay maba tihidba. Daaroodka la sheegayaaba wax jira maba ahaba. Mareexaan, Mareexaan inaad tahay yaa xaqiijiyey? Yaa xaqiijiyey inaad Mareexaan tahay? Madaa huba? Hawiyana yaa kuu caddeeyey inaad tahay Hawiye? Hawiye yaad ka tahay? Yaa Isaaq baana yaa kuu caddeeyey waxaa tahay? Calaa kullin, calaa kullin, aala beytka rasuulku waa la yaqaanaa, fadligoodana diinta ayaa noo sheegtay. Xasan wa Xusein sayida shabaabi ahlijanna bi rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam. Xasan iyo Xuseen waa shabaabka jannada haddii la gudmaayo.
Marka dad yahow, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Aabbaha Soomaaliyeed yaan marka waxaan rabaa inaan la wadaago cashar yar la wadaago insha Allahu tabaaraka wa tacaala oo murugta ah. Waxa weeyaan aabe waan kula wadaagaynaa, waa musiibo qaran. Hadduu ahaan lahaa nin kale oo dal kale u dhashay, wallaahi bilaahi waa la buunbuunin lahaa, qisa waxaa laga dhigi lahaa naxdin le oo dar. Waana ta ficlan lix qof oo ilmood laga dilay oo ilmihii dhaawac inta carareen la israacshay. Ilaahay wax ka khayr badan ha ku siiyo. Ayuub Allihii siiyey wax ka khayr badan wuxuu ka qaaday caafimaadkii, cudurkii caafimaad ugu bedelay, faqrigii xoole ugu bedelay, quruxdii foolxumadii qurux ugu bedelay. Wa aataynaahu ahlahu wa milahum macahum raxmatan min cindina wa dikraa. Labalaab baa Ilaahay siiyey dahabka iyo maalka iyo xoolaha iyo markii horena laga kala cararay. Inaa wajadnaahu sabiran nicma alcabdu baa Ilahay leey. Allah addoon sabir badan ahaabo ah. Marka sabirkii adkaysiga Ayuub Allah ku sii. Aabba Soomaaliyeed baa tahay. I don't care Raxaweyn, Hawiye, Sax, Raxaweyn waa tahay, laakiin aabbahay oo kalaat. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد baa yiri Nabi Allahi Maxamed sal slam. Mu'miniinta say isu jecel yihiin oo isugu turaan oo isugu naxariistaan waa hal jir oo kale. كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو haddii qayb xanuunsato تداعى له سائر الجسم بالسهر والحمى. Jirka intiisa kale baa qandho iyo xanuun haya. Waayahay, walaalkaabaa lix caruura laga dilay. Aabbaha Soomaaliyeed lix caruuraa laga dilay, isku meel lagu dilay, carareen la israaciyey, dil qorshaysanoo kas ah, dad dugaaba oo bahla ah. In adeerkiis buu noqon karaa, Hawiyu noqon karaa, Daarood buu noqon karaa, Amxaar buu noqon karaa, we don't know. Laakiin waa wax qorshaysan oo kas ah oo ninkaa muslimka ah lagu dhibaateeyey. Waana qayb yar oo ku tusaysa dulmiga magaalada Muqdisho ka jira. Muqdisho oo noqotay bohosha dugaaga, bohosha dugaaga, bohosha dhiigyacabka, bohosha xaaraan kunaaxa. Muqdisho oo noqotay bohosha dadka miciyaha dhaadheer leh oo xaaraanta shaqa haddii la kumeeyo. Can I have box to go, please?
Yeah.
Please. Boholo, bohosha dadka maanay dhiigga ku raaxaysta, Hawiye dhammeeye oo Isaaq dhammeeye oo Daaro dhammeeye oo dadka maaragtay laga tiri badan yahay masaakiinta dhammeeye oo culmo dhammeeye oo wadani dhammeeye. Safaaradda Etoobiya ka dambaysa marka Etoobiya iyo Kenya ka dambaysa soo maa macquul? Marka aabbaha Soomaaliyeed fadlan.
There you go.
Thank you so much.
You're welcome.
Thank you. Aabbaha Soomaaliyeed fadlan murugta la qaybsata haddaad nasab tihiin weeye. Haddaad nasab tihiin madaxdu ha la qaybsato, musiibo qaran weeye. Lix wiil oo Soomaaliyeed iyo hal qoys laga dilayo, wiil adeer u yahay. Aaway dareenkii Soomaalinimadii? Aaway islaamnimadii? Aaway? Waxaan arkaynaa nin wax dilay, waardiyihiisii wax isagii wax dileen oo asagina la difaacayo, kii dhintayna la difaacayo. Siraaj, wasiir Siraaj, Cabaas Siraaj, kii dilay ilaa hadda wuxuu ku dambeeyey ma la khaarijiyey talow? Anaga iyadoo la xukumay igu dambeysay. Waa wareer hebel baa loo jeedaa. Fiir, daalimkii baa la difaacaya, daalimkii baa la difaacaya. War bahalnimaa ka jirta Xamar, bahalnimo, dugaag, dugaag. Wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, dad baa ila yaabiya qabyaaladista ii qaba. Runtaan sheegaya anugu, wallaahi runtaan sheegaya. Qaar baa hadda i caayahaya. War dugaag bahallaa jooga Xamar, Xamar bahallaa jooga, dugaag bani aadam ma aha. Dadkaa lagu cunaa, lagu liqaa. Aabba Soomaaliyeed oo lix ilma aqoorta laga jaray, la ceyrsanayo, la israacinayo, lama yaqaano, lama yaqaano. You don't know him.
The best home security isn't hard to get. With SimpliSafe, you can get comprehensive, professionally monitored home security online. Featured in this year's HGTV Smart
Dadka inta lalayaa leeyahay waa naga dhintay, waana dhaaf. War yaa dilay? War keena, war waa istaqaanaan, war ha qarinina haddaa muslim tihiin. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad Allah iyo aakhira rumaysan tihiin.
Car itusa reer Hargeysa, reer Muqdisho, reer Xamarow, reer Hargeysa oo xaaraanta aad iskugu hilisaan ama dulmiga aad ku jirtaan. Car reer Hargeysa isugu kaalmaynaya tus. Car reer Garowe isugu hilinaya tus. Car itus Hawiyaha iyo wixii la dhaqana isla Mareexaanka Caabudwaaq oo kale bas. Inta kale Soomaali xalaal weeye, isuma kaalmayaan muran, xaaraanta isuguma kaalmayaan. Hawiyaha iyo wixii la dhaqmo wey, ama Raxanweyne ha ahaadeen ama Mareexaan ha ahaadeen, yaa dhaqankaa xun leh. Carar Ogaadeen iga tus. Inta lix wiil inta meel lagu dilo, magaalo lagu dilo, isugu kaalmeynayo oo aamushaya, shib shib hay sheeg sheegi maayo. Cari tus oo kaas, cari tus. Waraaso Axmed Madoobe maahay ninkii toddoba nin oo Ogaadeen hal nin u toogtay? Toddoba nin oo Ogaadeen hal nin u toogtay. Cadaaladda wataas. Toddoba nin oo Ogaadeen hal nin u toogtay oo Soomaaliyeed ay dileen. War itusa cadaalad, itusa. Aabba Soomaaliyeed baa la dilay, ilmihiisa lix ilma laga dilay. Ilaahay xaraash. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannam. Mutacamidan kasbaad u disheen, kas dhaawici carraad israacinaysaan haddane dugaag inaad tihiin, bahalla inaad tihiin. Thank you so much. Lacagteedii ba ii keentay, wax kale maana doqdaan anigu meesheedaa uga tagaya. Miiskan baan chargerkaa iga dhinsanaa, marka dad baa isoo codsay, marka chargerkaan gashaday waan u baahnaa. Marka maqaayadda waxaan u soo galay dartiin baan u soo galay, ilaa safar baan ku jiraa, waad ii jeedaan. Marka idinka inaad yacni idinka farxiyo oo walaalnimo oo islaamnimo iyo dalkeena iyo danteena iyo diinteena aan la wadaago darteed baan u soo galay meeshan. Anugu iskama soo gelin meeshan. Caabudwaaq maana laskama fariisan karo, waa inaad wax ka cuntaa.
Let's get this solved. So Palm's house is out.
100% out.
Okay, so Bayshore and Seacrest.
The Seacrest home, that house wasn't perfect either. It had three bedrooms. It had the Florida room, I guess you call it, but it had the door, so you could use that as a guest bedroom.
Yes.
What are the things you liked about that house?
I like that it was updated.
Nacam, waa jirtaa dad badanoo muslimiin oo lagu dhacay Kismaayo oo dhulkoodu la dhacay, guryahoodu la dhacay, Mareexaan badan. Nacam, waa jiraan.
Area, it's wide open. You walk into the house, you see the water.
You know what? It also has that one bedroom.
Laakiin waxaasne waa laga wada hadlaya hadda, waa laga fadhiya haddii Ilahay kudmahayo.
Child is going to have to go into the bigger
Haddii lay dhac maxaa ganaani wari dhac hay dhaco walaalkay wey aniga hadduu dhac iga dhimaysaa waaba iga garbaxayaa. Hayuu iley walaalow gacli iley walaalow gacli haye walaalow walaalow walaalkay baa Soomaalinimada wataas.
Enough under budget that
Rasuulkeena sheegay calayhi salatu wasalaam in eex badan aad arki doontaan, in dulmi uu jiri doono xukunka. Sabra, U sabra, u dulqaata oo u duceeyo madaxda.
Absolutely. Beautiful to walk into.
Maa lam taraw kufran ba wax intiinaan gaalnimo ku arkin, ama ma aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada tukanayaan. War Axmed Madow, waa ku salaama, geesigees dhalay. Khudbadaad ka jeedisay baarlamaanka adduweynaho dhan baa kuu duceeyey, bal Soomaali iska daayay nimankan baarlamaanka oo xaaraan kunaax aho aanan damiirka lahayn. Saad ula hadasha sharafta lahayd oo insaaniyadda ahayd oo Soomaalinimada lahayd oo geesinimada lahayd oo codkarnimada ahayd, ayagii qaarkood ilmeeyeen, meesha ku ilmeeyeen oo isgaran waayeen waxay ku hadlaan. Waa idin iri mooshin ma jiro next 5 years. Ninkii soo hadal qaada mooshin waa tuug, tuug dhalay, waa mujrim. Hadda ka hor baan idiri hala laayo, diintaa qabta, meel kale ha u aadin.
We don't have that at Bayshore. You have everybody right on top of one another.
$4,000 buu qaadanaya, 5,000 buu shacabkiina gaajaa dishay.
You could walk out the doors.
Marka waa inuu lacag shaqashaqasho ah Khaliijul Carab iyo meel kasta iyo balaayo iyo kufri iyo gaalnimo ka soo qaata lacag oo dalkan u gubo.
Well, I know which one I want.
I think I know which one I want too.
Well, I like the Seacrest house. That's what I want.
I do too. I like the Seacrest.
That's why we're married.
Let's keep it that way.
Anugu meeshaan bariis yar, walaalayaal, baan bariiskaa cad baan ka cunayaa meesha moodina wax adduunya ka dhacdayna cunahaya. Bariiskaa cad baan cunahaya meesha ka cunahaya, bariis cad iyo khudraddaas haddii Ilahay gudmahayo iyo khudraddaas. Waana Muslim Bakistaani wey.
There's some nice people here, huh? We've been very lucky. Yep. And this isn't such a bad place to live. No. We decided to pick the Seacrest house. The listing price was 565,000.
Aabbaha Soomaaliyeed marka waxaan leenahay carruurtiisa ay dhinteen,
545,000 and 553,000.
Ilaahay ku siiyaa kaa qaatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acta. Ilaahay wuxuu qaatay iyo wuxuu bixiyaba asaga iskale. Carruurtaadii gacanka xaq daran baad dishay. Insha Allahu fi ljanna, insha Allah. Maanta waxaa hoog qaba kuwii dilay. Maanta waxaa hoog qaba kuwii soo qorsheeyey. Laa yazaalu almar'u fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofku ka suuli maayo waasicnimo ballaaran inuu ku haysto diintiisa, maa lam yusib daman xaraaman, intuusan u dhiig xaaraana daadin. Maalintuu dhiig xaaraana daadisho, xabsigu gala qofka, xabsigu gala. Maalintaad muslimka laysid, maalintaad dadka laysid, god baad gashay, adaa isxabisay. Maxaad u dishay carruurtaas? Maxaad ka heshay maanta? Muslimiinta shahaadanaysa, ahlu tawxiidka ah, ahlu laa ilaaha ila Allah, maxaad hooyadood murug ugu dishay? Aabbe iyo hooyo maxaad murugta ugu dishay? Gabdhihii la dhashay maanta xaalkooda waa sidee? Soomaalima waxaasay ka aamusan tahay? Ma dulmigaasa laga aamusan yahay? Ma raalli baa laga yahay? Ilaa iyo goormaan dadqalata nahay? Dadqalato, dadqalato, dadqalato. Ilaa iyo goormaan diidaynaa kuwaas dembiilayaasha dadka saa wax suuqaya in la hubka laga qaado? Ilaa iyo goormaan diidaynaa oo garab istaagaynaa kuwaas diidan nabadii Soomaali xasuuqaya in hubka laga qaado oo qabiil loo bedelo? Waxaa baryahan soo baxday, war guryaha xaaraanta dowladda laga baxo, kuwa shacabka laga baxo. Maya, Habargidir baa loo jeedaa, Hawiyaa loo jeedaa. War beeraha muslimkaa loo celiyo wixii beeraha la haystay oo xaara. Maya, Habargidir baa loo jeedaa, Hawiyaa loo jeedaa. War ganacsatada ha joojiso Al-Shabaab xoolaha iyo zakada ay siinahayaan. Maya, Habargidir baa loo jeedaa, Hawiyaa loo jeedaa. War Al-Shabaab telecommunicationka iyo internetkii iyo ku shaqaysanaysa Muqdisho, isgaarsiintii Soomaaliya ku shaqaysanaysa, ha la joojiyo. Maya, Hawiyaa loo jeedaa, Habargidir baa loo jeedaa. War hubka magaalada ha laga saaro. Maya, Hawiyaa loo jeedaa, Daarood baa Hawiya u jeeda. War dadka dadka dilay maxkamad cadaalad ha la keeno. Maya, Hawiyaa loo jeedaa, Habargidir baa loo jeedaa. War Ilaahay ha laga baqo, war hala walaalooba, hala iscafiyo. Maya, Hawiyaa loo jeedaa. War caqligiinni aaway? Aaw caqligiinni aaway? Aaw caqligiinni aaway? Aaw caqligiinni aaway? Ilaa goorma qabiil dhan oo dulmi isugu kaalmaynaya? Ilaa mataa? Ilaa mataa Habargidiray ku baaba'day, baaba'day Habargidir, Habargidir baaba'day, huf iyo qaraba may noqotay. Sulaymaan iyo Sacad baa isdhameeyey, Sacad baa isdhameeyey, Cayr baa isdhameeyey iyo Sacad iyo Sulaymaan huf iska dhigay, caawana isma jecla. War waxaan ka baxa, Abgaal iyo Habargidir baa isdhameeyey, Hawiye Daarood baa isdhameeyey. War Ilaahay ka baqa. Waxaa nacnacda iyo beenbeenta iyo huhaada lagu laynaya aabbahaas lixda laga dilay, tusaalaha laga dhigo, aabbaha bannaanka ha la keeno, aabbuhu ha ku dacwoodo, dowladda ha dacwoodo. Waa in hubka Muqdisho carruurtayda lagu dilay laga saaro. Waa in maaragtay mujrimiinta magaalada hubka ku haysta lasoo qabto. Waa in kuwa ciidamada ka tirsan oo afka duubanaya habeenkii lasoo qabto. Waa kuwa maleeshiya beeleedka ah oo dowladda kusoo dhuumanaya la qabto. Al-Shabaabka dowladda soo dhexgelaya la qabto. Xumaan oo dhan waa in la qabto. Kuwa siyaasiyiin iyo sheeganaya xildhibaano oo dowladdii lugta ku dheggan in la qabto. Qaar baa leeyahay Hawiyaa ku waalan. War dadka ku baaba'ay Xamar oo la laynayo soo Hawiye maaya Raxan Weyn? Waayahay, you don't care. Hooyada Hawiyo dhimanaysa, hooyada wiilka Hawiyo dhimanaya, shiikha Hawiyo dhimanaya, wadaniga Hawiyo, you don't care. Haddaad you don't care aad tahay, mooryaanka Hawiye anaa ujeeda, anaa ujeeda. I am xaqaana ka sheegaya. Ha la qabto mooryaanka Hawiye oo mooryaanka Daarood ha la qabto, okay, Saaqa la qabto, Raxan Weyn la qabto. Awal Dir iyo Daarood baa la oran jiray, wixii waa la faahfaahiyey. War Dir iyo Daarood mooryaankeeda ha la qabto. Haddaan khaldanahay waa khaldan tahay dhah, haddii kalena dee dugaag baa tihiin, bahalo bahallaa tihiin. Kaalay cun aniga, kaale alo sii aniga haddii Ilahay gudmaayo. Bahalla yahow, bahalla yahow, damiirka aan lahayn, damiirba ma lihdinba, maba lihdinba damiir, caqli iyo damiir iyo insaaniyad baa inka dhamaatay. Dugaag dalq haddii Ilahay gudmaayo. Ilaahu meel cidlaaha iga horkeeni kuwaas, meel cidla Ilaahu ha iga horkeeni. Maraykan baan ku badbaadi lahay ma hooyaday Muqdisho joogtaa saaka, iyadoo cada aabbahin Hargeysu joogaa. Labadoodana wallahi ma tegi karayo, billahi tallah. Kana Isaaq baan u tegi karin. SNM Wuxuush ah, wuxuush, wuxuush oo wax celin kara aysan jirin, wuxuush ah SNM maaha shacabka Isaaq. Duriyadda anigu ma gafin. Rag wuxuush ah baan ku yidhi oo SNM baa jooga, bani aadam baan ahayn. War annaga qurtaa sheegnaa, waad hadashaan oo intaas hadashaan, maxay hadalka noogu diidaysaan annaga? Maad adkaysataan dilaa gudmaayo, yaa idiin iimaan kara oo kaas.
Thanks to the renovation of the house. I love it, but I would want to repurpose it somewhere else. If I were in this kitchen, I move the stove here so that as I'm cooking, I can look out and have that incredible view of the ocean.
Ugu dambayntii Ilaahay haweenka wuxuu faray waqulna qawlan macruufan, gabaray hadal fiican ku hadal. Nin farjigiis iyo saana u seexan jiray iyo saana u gelgelan jiray iyo intaasoo darbu iga geli jiray iyo wax kale aan ka sheekayno. Ceeb, ceeb, ceeb. Ilahay aan ka cabsano. Taasi waa haweenka. Haddii ay jirto haweenay ninkeeda dulmiyey, si fiican ii dhegeysa, gogol ha u dhigato. Hadduu xoolo ka dhacay, gogol ha u dhigato. Hadday ka garbixi waayaan, afkaa furto. Marka afkaa furato, haddii la qayliyo oo la qayliyo, dee sumcad xuma ka dhalanaysa. Waxaa dhalanaysa in qofkaas iyo qabiilkiisaba naclad lagala daalo. Haddii la kala garbixi waayo, qofka iyo qabiilkiisaba ilaa yowm iddiin naclad inay ku socoto ka dhacaysa. Marka hala kala garbaxo oo yaan las dulmin, oo dulmi hadduu dhaco hala kala garbaxo sida diintu ay qabto, shareecadu qabto. Haddii laakiin ismaqiiq iyo indha adayg reer Mudug lala yimaado, hadda hoog iyo halaag iyo balaayo iyo laysku jabo oo laysku baaba'o meel walba ceeb ka dhacdaa dhacaysa. Midda kale, anuu casharo badan baan soo dayn karaa hadda, afkaygana waa xirtay, waa daayey. Hadday siyaasad noqoto iyo hadday noqoto dulmiga ka jira Soomaaliya, waxyaalo badan oo bannaanka aan soo dhigi karaa jira. Maslaxad awgeed baan afka u xirtay. Hadda waxaan Daarood yaawiye iyo Isaaq aan kor ka tataabanayo xaggas ka dhig. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi haddaan u dhar dhigto in la kala yaaci oo la kala carari oo dad badan ay dhuuman oo Xamar maanta qabaqbalayaalka ah oo sir badan aan soo bandhigo. Marka afkayga inaan qabsado oo waxyaalo badan ka aamusto ayaan go'aan ku gaaray. Si guud haa oo hadlaya, si guud oo hadlaya, Isaaqa maanta xaalka ay dhex jiifaan haddaan ka sheekeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi baadan maqlayn. Xataa dadka Isaaqa sheegtaa baa shib dhahayo, kala yaacaya. Waar wuxuu wala waar waxaan waar saxaradaan ku dhex jirna waa maxay dhahayaan haddii la gudmaayo. Waar waxa saxaradaan ku dhex jirno. Haddaan Hawiye ka sheekeynaya sidoo kale, Daaroodna sidoo kale, afkaygaan xiranaya shib. Sababtoo aniga waxaaba la ii toogtay Soomaha kacaankii Februaayo Farmaajo. Ma aniga kacaanka Farmaajo aniga waxay tahay, ma kacaanka Farmaajo aniga ii difaaca? Ma kacaanka Farmaajo aniga wax ii taraa? Ma kacaanka Farmaajo anigu u ordahayay? Maya, anigu dalkaygaan difaacay, Soomaaliya baan difaacay. Kursiga madaxweynaha haddaan ku guulaysan lahaa, anigu in la adeecaan jeclaan lahaa sida Ilaahay faray. Taasaa igu kalifaysa anigu inaan dowladnimada iyo wanaagga aan adeeco, taageero. Naa Farmaajo, nad Farmaajo Xamar waxa degan waa Hawiye. Farmaajo caado waxba uma qaban, Farmaajo waxba uma qaban. Haddii Ilahay ku idmaayo, Garbahaarey ilaa Berxaan iyo Kismaayo dhulka Mareexaan degan, nabad iyo balamale uma qaban, waxba uma qaban. Waxa uu qabtay ma jirto, xaqoodii xataa maysa helin. Wamaca dalika waa sabrayna, waa sabrayna. Garowe ma tegin madaxweyne Farmaajo, weli ma tegin, ilaa hadda Garowe ma tegin. Waay ugu tegi waaya Garowe? Waay Majeerteen ugu tegi waaya?
Waay sababta ugu tegi waayey Majeerteen sheega idinku. Sababta waxaa maarata dhulkaana ay degan yihiin xaqii ay ku lahaayeen dowladda ay u waayeen ii sheeg. Sababta soo madaxweyne uma asa uma dhaaran. Mise waa Daarood buu u tegay oo yaan lagu dhihi Daarood. War waxaa noola imaana dadka u tag waliyaa. Caleemaha qoyan iyo kugu sugaya haddii halkaan wuxuush kugu heshay, yey kugu heshay. War caleemo qoyan baa lagugu soo dhaweynayaa, tag meesha. U tag dadka dowladnimada rabaa, u tag. Tag Garowe tag oo Qardho tag oo Boosaaso tag oo Xaafuun tag oo Gaalkacyo tag. Kolba Caabud tag soo ka ogaayay. Ilaa dad baad raalli gelinaysaa moogta. Dad baad raalli gelinaysaa. Aan ogahay. Xaggaad ka fiirinaysaa, xaggaad ka fiirinaysaa. Xabsi camal baad ku jirtaa adigoo dhan baad ilaahay gudmaya. Ka soo bax xabsiga. Madaxweynaad tahay, ummadda Soomaaliyeed baad u dhaaratay, soo bax, ka soo bax xabsiga. Yes, ka soo bax. Ka dhiso madaxtooye Garowe, ka dhiso madaxtooye Kismaayo, ka dhiso Caabudo, ka dhiso meel walba. Meel gooniha isku ekayn. Ummadda oo dhan baa ad u dhaaratay.
The next house Elisa and Jamie want to see with their agent is tucked away in the Highlands community of Gearhart. The Cape Cod house sits on 100 feet of Pacific coastline with a front row seat for storm watching.
Marka
This is called Highlands at Gearhart. It's a gated community, the tennis courts and the boardwalk.
Saasaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Executive golf course right out your back door. Of course, you have the dunes and the ocean out here, but the Cape Cod house is 2,026 It's four bedrooms, 2.5.
Tag Garowe Oo si Siyaad Barre ay raboorada iyo dekadaha iyo laamiyada ayagoo qarfa ku nool oo abeesooyinka iyagoo cuna, abeesa cagalayda cuna, uu dad uga dhigay, uga dhig dadka dad. Dowladda rasmiga ayaga weeye, Majeerteen weeye. Wallaahi billaahi Majeerteen weeye. Dowladda Soomaalida rasmiga Majeerteen weeye. Waxa kale ho been. Soomaalida xalaasha ah oo rasmiga Majeerteen weeye. Waxa kale ho haddii la gudmaayo been weeye. Ayaa been lagu sheegay.
Well, you know, the golf course is right here, so the whole development was designed around the placement of the golf course. Let me show you the kitchen.
Balcar waxay tustaa Gaalkacyo ilaa iyo Qardho ilaa Xaafuun Garacad ilaa iyo haddii ilahay kulmi geeska kale Balbala wax is cayrsanaya arag, wax isqalanaya arag. Adugu xoogaa Al-Shabaab meelaha ka soo baxa maaya, Maxaaro Etoobiyaan oo burcadbadeed iyo balaayo iyo hub haysato dadka laysto af Soomaaliga baratay maahane. Car itus balaayo isbaara isu dhiganaysa tus. 2000 oo kilomitir bay ku dhow yihiin. Car itus wakaas. War naga kaxeeya. Waxaan Soomaali ahayn baa Soomaali noo ka daba ordaynaa. War Majeerteen ha la raaco, xukunkan ha loo dhiibo Majeerteen.
South side of the house here, we have the two master bedrooms.
Majeerteen laakiin hal mid baan ku nacay, gaalgaal iska yeelka. Walaalahaya Etoobiya, walaalahaya Amxaara, dalkaba waa gadayaan. War maa dalka xukuntaan oo idinku dalka yeelataan oo waxaad hayaa xukuntaan, idinku xukuntaan oo kun anfacdaan oo dadkiinni barwaaqo horseedaan. Maxaa dalka u gadaysaan? Ilaa goorma dalka gadaysaan? Ilaa iyo goorma, ilaa iyo goorma, ilaa iyo goorma, ilaa iyo goorma? Soqodro gade, Cabdikuuri gade, Obadi Kismaayo gade, oo hadda meelaha la taagan tihiin Sacuudi iyo Imaaraad iyo maxaa loo raaci waaye Qatar xiriirka, maxaa loogu shari waaye dowladda Qatar, maxaa xiriirka dameer caadi oo iska qaylaya wey. Waa lacag bas cun liq, bas cun liq, caloo farjii badni, calooshayda farjigay, calooshayda farjigay, bas caqli kale male ninka Majeerteen waa madaxda ah. Soomaaliya dhan xaq lahay. Wadaniyadda waa loo dhashaa, waa nasabnimo. Majeerteen intaasaa ka dhiman bas. Nasabkiisa xalaasha waa buuxaan inay horey soo mariyaan. Wadaniga xalaasha Majeerteen waan halkaasaa lagu dhogaa. Horey keena. Rag haddaad tihiin waad ogtihiin meeshay ku jiraan, cad keena Majeerteeno waana idinka buuxaan. Balaayo meel daran u xajinaysa oo dalkii gubaysa oo war kuma quus qaataan. Cabdullaahi Yuusuf baa ka shallaayay oo yidhi Ilaahu maxay ugu watay Amxaara iyo meel daran.
Ilaahu maxay uga war ragga SDF oo dalka gubay baa yidhi wallaahi haddaan ogaan lahayn ina naasaan yeelasa. Ayagii baa gawraca laga bilaaba, 700 baa lagu gawraca Gaalkacayo. Xamar yaa la gawraca? Daaroodka la gawracay Xamar aad maqlaysaan waa iyo waa Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli. Calaa kullin, aabbaha Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed la qaybsada naxdinta, la qaybsada murugta, garab istaaga aabbaha Soomaaliyeed oo lix carruura laga dilay iyo wiil adeer iyo toddoba. Waxay aasayeen eedadood, walaashiisna ay godka ay gelinayeen la saaray. Ugu dambayntii, ummadda Soomaaliyeed, walaalaa tihiin, muslim baa tihiin, ahlu tawxiid baa tihiin, ahlu laa ilaaha illahu baa tihiin, isku qiblaa tihiin, isku rasuul baa tihiin. Aw walaalnimadii, aw naxariistii, aw islaamnimadii? Allah baad rumaysan tihiin, aakhirana waad rumaysan tihiin. Cadaab baa jira, janno iyo naar baa Ilaahay sameeyey. Dilku waa xaaraam. Walaalkaa baad gowracaysaa, Hawiye, Hawiye waa walaalkaa. Daarood baad gowracaysaa walaalkaa, waa Isaaq walaalkaa. Muslim, qof muslima shahaadanaya see u gowracdaa, u dishaa? Waa kuwa cayda qoraya, hadday ku cillo kaa heli lahaayeen waa ku cuni lahaayeen. Wallaahi aladii laa ilaha illa, barqadii bay ku cuni lahaayeen. Dugaag wey dadkaan aad u jeedaan Soomaalida, dugaag wey, bahalo wey Soomaalidu. Ilahu sharkooda naga du, Ilahu khayrkooda mas. Dugaag harka cad baa lagu biriqsan lahaa. Ya. Ilaa iyo goormaad marka dugaag ahaanaysaan? Ilaa iyo mata? Hada waxaan ku gabagabaynayaa, wax tagaa tagsimaad ma leh. Maantoo dhan haddaan murugoono oo ilmayno oo wixii naga dhintay iyo wixii nala ka dilay iyo wixii nala ka dhacay aan ka sheekayno, waxba noo tari mayso. Sababtoo ah iraadadaadii baad dilaysaa, doonitaankaagii baad dilaysaa, noloshaadaad burburinaysaa markaad fakar ugu jirto. Iska ilooba wixii hore. Laalaaba shalayto, laalaaba shalay waa tagtay, dad yow laalaaba. Marka waxbaa la dilay, waxbaa la dhacay, waxbaa la boobay, cashar ka qaata bas. Shalay waa tagtay, dhib kastoo kugu dhacay shalay laalaab, duuduub, tuur. God ku rid, ku dabool, ha soo bixin, ha u murugoon, ha u walwalin, ha u walbahaarin, ha u tiiraanyoon, iska ilow. Marka shalayto wixii nagu dhacay oo ceebaha waa nagu dhaceen, maanta sooma noolin. Ilaahay baa kule tilka ummatun qad khalat. Wartaas tage, wixii dhacay dhace, wax tagaa tagsimaad male, tage. Maantaan joognaa soo maaha? Faqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. Khayr aan shaqaysano oo wanaag shaqaysano oo sharaf ka shaqayno, xumaan ka dheeraano oo naf badbaadino. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Qofkii qof dila bani aadamku dhan isagoo dilay wey, xaqdara ku dilay. Hadda kuwaas dugaagga haddaan dhaho waa dugaag bahalla oo yey aho magaalada Muqdisho bahallay noqoto, dadka muslimiinta, dadka Soomaaliya lagu liqo, lagu cuno, lagu baaba'sho. Hubkana ha laga qaada dugaagga kan daanyarada oo daaxuurta ah.
Dad baa dhahaya walaalo ninkan waa waalaya, waa qabyaaladiis. War waa dugaag, dadkaana laga qaada hubka. Dadkan dugaag wey. War dugaagga soo qabta, war bahallada soo qabta. War lix wiil baa la dilay iyo adeer iyo laba kaloo dhaawacyo. War dugaagga hala qabto. War ittaqullah, war ittaqullah, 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 ittaqullah.
18 miles south of Gearhart, Jamie and Elisa will tour the Arch Cape House, set in the classic Oregon landscape where the ocean
Waman axyaahaa, qofkii naf badbaadiya, fakaannamaa axya annaasa jamiican, humanity oo dhan isagoo badbaadiyo la mid yahay.
And seeing ocean, and I can tell the beach is right there, and I mean, we're really both close proximity.
Calaa kullin, Jareer ina Sanjab, ina Kamasle, ina Hawiye, ina Samaale, been weye. Jareer waa Baantu, Baantu weye, mana ahan Hawiye. Raa Xasanna maxay sheegteen? Manin Shiikhaal, Shiikhaalna Hawiye ma ahan. Caddaynteedii waa la soo wadaa. 91 qori ama igu soo biir ama dil, dhac, kufsi, ise sheeg waxaa tahay. Ina Samaale ana ina Samaale cabeen. Waxaan kaloo ka hadalnay 4.5. Dirya Daarood baa lahaa, dulmi cad bay ahayd oo walaalaha iyo Irir ay shaxdeeda la yimaadeen, Isaaq iyo Hawiye iyo Canfar Ciis kulli laisku raacsanaa. Xaaraanna hal booliyana xaaraan masha xaaraan buuna ahaa, qabyaalad cad buuna ahaa. Dir iyo Daarood baa wax loo qaybsan jiray, xaaraan buu ahaa. Wixii keenana xaaraan bay ahaa. Ay waayo si dowladdii dhexe wax loo qaybsan jiraa u qaybsanno sagaalkii gobol oo Daarood waa in xuquuq gobol walba helo. Mada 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 mada. Waxaa la taagan yahay marka maqaamka Banaadir, muqaamka Banaadir, muqaamka Banaadir. Hadda waxaa la yidhi degmooyinka Xamar iyo waxay helaysaa bajetkeeda iyo maalkeeda iyo xoolaheeda iyo dowlad gooniya weyaba muqaamka Banaadir. War waxaan xaaraanta iyo qabiilka naga daaya. Caasimadda waa tii Soomaaliya. Nin walowbana degmooyinka Soomaaliya degmo walba iyo tuulo walba hala dhiso. Simple, central government ina noo dhiso. Waxaan federaalka xaaraantaan naga daayay.
Well, there's another bedroom. I mean, maybe this one's a good guest room.
Kuwa badan baa caayaya haddaan xishooni. Dad muslimiina meesha fadhiya oo saa ujeedaan iga dambeeya, haween leh. Anigu beesha Hawiye waa xurmeeyaa, waxaana ku jeclahay digirta. Intaasaan ku jeclahay Hawiye anigu. Cunto nafaqa la Hawiye laga helaa, wax kale Hawiye lagama helo. Cunto sida digirta raganimada u fiican iyo calooleyda yaa laga helaa Hawiye. Hawiye nafaqa laga helaa agtiisa. Naag Hawiyana ku nafaqaynaysaa. Hawlahaas waa iska yareeyey anigu, gogasha iyo hawlaheeda iyo salsaytuunka iyo waxyaalahaas waa iska yareeyey. Cunto Hawiyaan kugu oga haddii Ilahay kudmaayo.
Cunto Hawiye yaan kugu oga, nafaqo, isbarmuut, babay iyo nicm iyo hilib, qare, digir. Hawiye waxbuu tabcadaa. Dhulka markuu galo Hawiye, beeraha markuu galo, nin raga weeye. Markuu ganacsi ku jiro, nin raga weeye. Markuu tacliim ku jiro, nin raga weeye. Markuu wadani yahay, nin raga weeye. Gaar nimanka Habargidir markay dalka difaacayaana rag weeye. Markay mandheertooda cunaan, saxaradooda cunaan oo yaqyaqsi la yimaadaan, markaasa sanka ka qabsanaysaa, uf dhahaysa. Dalka idinkaa xukuma, caasimaddiina idinkaa xukuma, idinkaa odayaal u ah, idinkaa ganacsata u ah, idinkaa culama diin u ah, idinkaa u ah dhalinyaro, idinkaa u ah wadani, idinkaa u ah wax walba. Dal kasta u dhaama niman yahow, cidna idinma caayaysa. Dal kasta u dhaama oo horumar dadka ummadda gaarsiiya. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uga boqo, badbaadiye oo ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uga cabsada ummaddiina. Marka ayaanaan gadaal fiirin. Shalay waa tagtay, berrina maanaan gaarin. Maantaan joognaa, maanta ayaan ka shaqaynay oo mustaqbal uga tagno haddii Ilahay ku idmaayo. Today is your day. Today is your day. Shalay waa ku dhaaftay, berri maada gaarin. Today is your day. Ya sidii maanta adoo noolaanaya, geedaha tallaal oo u cibaadayso oo u ganacso oo u guurso. Maanta maalintaada keliya inay tahay oo walaalaha cafi, cuqdada iska saar, oo dad haddaad dulmisay ka garbax, oo si sharaf la u garbax, si sharaf la u garbax. Qof haddaad dulmiso ka garbax, si sharaf la u garbax. Taariikhda daabkaaga gasha maayo. Marka yaan la degdegin. Ataa amrullahi falaa tastacjiluuh. Marka ilmo uur ku jira haddii la dhaho hadda la soo saara, ka war, ama ceesaan uurka hadda uur galay, ama neef geelo hadda ilmihiisa uur galay, haddaan haddaan ka soo bixina, ka war, bishii koowaad ama bishii labaad. Yaan la degdegi. Dowladnimada waa imaanaysaa, wanaaggu waa imaanaysaa, barwaaqada waa imaanaysaa, laakiin innagu aan ka shaqayno. Marka cabsidaa nagu kala dhex jirto oo kala baqdinta ah oo cuqdada aanaan iska dayno. Ree hebel baa noo jeeda, ree hebel baa noo jeeda, Hawiye iska dhici, Isaaq iska dhici, Daaro iska dhici, walaalaana. War cabsida aan kala cabsanayna, waxaan howaada aan iska saarno shayaadiintu ay faafinayaan. Walaalaan nahay, ehel baan nahay, sokeeyaan nahay, muslim baan nahay, ahlu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi baan nahay, isku sinji baan nahay. Waxaan qabiilka ka kac. Ashaytaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa'i wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Cayrnimo iyo balaayo iyo shaydaanku idiin yaboohaya. Ree hebel u kaca, ree hebel u kaca, ree hebel u kaca. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda. Caro caro iyo colayta murab shaydaanku inuu dhex dhigo, wax kale ma rabo. Waxaan hadda isu caraysan shaydaan baa maskaxdooda ka shaqaynaya. Wallahi inaan ka shakisanayn dadka qabiilka u xanaaqaya, shaydaan baa balaayo u qurxinaya. Ilaahay ka cabsa subxaanahu wa tacaala. Anigu waxa aan ku hadlayo Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, run bayna iga tahay, daacad bayna iga tahay. Halkaan ku hadlayana Ilaahu janna igu geeyo. Ciyaal suuqnimana iga ma aha. Dulmigaa la iska daayo, qabyaaladdaa la iska daayo, 4.5 xaaraam weeyaa la iska daayo, xaqdiga aan isku hayna iska dayno, qalbigaan isku furno, isu quurno. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa baa Ilaah yidhi. Mu'miniintu naftooday ka dooraan, walaalahood bay u dooraan, ayagoo gaajaysan oo dhibaataysan oo rafaadsan bay walaalahood u doorayaan. Maanta walaalkaa oo aas tacsi u taalla, isagana qabrigii madax laga tuganaya. Dareen aabbahaas marka Soomaaliyeed oo lixda iyo hooyadaas lixda laga dilay, dareen haddaad leedahay weeye, damiir haddaad leedahay weeye, dareen waa musiibo qaran weeye, musiibo qaran weeye. Calanka ma ninkii wasiira keliya loo dejiye? Cabaas Siraaj waa loo dejiye calankan. Anigu maba waaba dhaqan gaala weeye in la dejiyey, in la kor loo qaaday, in la dejiye. Laakiin musiibo qaran maxaa looga dhigi waayo 3 beri? Maxaa Soomaali loo fahansiin waayo? Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa looga kici waaye? Maxaa magaaladii Muqdisho loo kicin waaye dadka? Maxaa jaaniskaa looga faa'iidaysan waayo in hubka dhigis lagu sameeyo dadka? Why? Ii sheeg haddii Ilahay ku idmaayo, ii sheeg haddii meesha gaalaa soo gashay dartaan, waana muslim makhaayaddu.
Waan ka baxayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Waa miskiinka Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah oo idinka salaamay dhul aan la aqoon. Ilaa haddaan sheego qalabkii asaga ahaa baan ka cabsanayaa, soo maaha? Iyo balaayadii. Ilaahow annagana nabadna dhex dhig. Walaalahay Shiikhaal khayr Allah siiyo, walaalahay Absame khayr Allah siiyo, wiilashiina Allah badbaadiyo, kuwa walaalooba oo heshiiyo oo waqti aan iska luminoo gaala aan isku dacweyno, aan islu goyno, aan isdhibaatayna Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa nabadna annaga Allah noogu dhammeeyo iyo sharaf iyo gubnimo iyo Soomaalinimo. Waana rajaynaya insha Allahu tacaala in beesha Shiikhaal shuruud la'aan ay ku garbixi doonto. Warkii oo faahfaahsanna waad heli doontaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Absame asagu inuu garbaxo diyaar buu yahay. Shiikhaalna insha Allah waa culimmadii Soomaaliyeed, diyaar bay u tahay. Warkii oo faahfaahsanna waad heli doontaan hadday Shiikhaal diiddo nabadda iyo wanaagga, iyo hadday go ahead iyo sharafta iyo wanaagga ay qaadato, labadaba miskiinka Alle war baad ka sugaysaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wanaagga Allah waafajiyo, kulligiina Allahna waafajiyo. Hadalkiiyo kooban baa ka baxayaa. Horta intiinaan ku jirta 700 iyo 600 ku dhow, waxba kaa dhimaysee. Ilaahay dartii share ugu dhufo, share ku dhufo, like na saara, subscribe na saara, wax allaale wax saari kartid na saara. Haddii aaday igu jirin oo follower ahayna, like da saar si aad followerkaygu noqotid. Meesha kore ku dhufo si aad live hadda ka bacdi videoyada aad u daawatid. Like da ku dhufo oo following ama follower isaad u noqotid. Bilaa gudbi. Khayr baan idin rajaynaya. Wixii aan gafay waa nafya shaytaan, wixii aan asiibayna waa xag Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anugu arsaaqo walaalnimo. Qof wallow farax oo walaalaha u dhal cadde oo u qasta oo naxdinta hog iyo haqda iyo xabadda ka daa. Mar kalean ka sheekayn doona mashruucaas iyo casharkaas. Waxaa islaamaysa Xamse ina Kaahin, wuxuu leeyahay waar Berbera ku salaamaysa, waar khayr Allah ku siiyo. Waar anigu nimankaa reer Berbera aad baan, Sacad Muuse aad baan anigu salaan ugu taagay. Dee Sacad Muuse noo kaalay bay leeyihiin oo dhulkii awowga iyo dhulkiina waa kuwaana, guryihiina waa kuwaana, kaalay bay leeyihiin. Burcana waa sidoo kale, dee Habar Yunisna sidoo kale, waa dadku waa wada gob. Ee waxa anigu aan sheego dhibka igu ah waa SNM baan ka baqay aniga inay dhahaan war waa rejiimkii, war waa Siyaad Barre in adeerkii. Waxaas intaasaan ka baqayaa keliya. Wallahi waa jeclaa istaaqiyo billahi talla. Waa kana baa iisoo qoray, waa kaalay buu leeyahay, waar Berbera ku salaamaysa, kaalay dhulkaaga hooyo u imo buu leeyahay. Waa Xamse ina Kaahin baa ilaah. Waar waa idin salaamay Sacad Muuse, halkaasaan idinka salaamay. Guulaysta ilmaada, waar guulaysta, waar guulaysta, guulaysta. Waar Habar Yunis guulayso, waar Habar Jeclay adiguna guulayso, Habar Awalay, waar kulligiin guulaysta habrahow. Khayr baan idin rajeynayaa. Sheergare ku dhuf, waana ka baxaya haddii Ilahay ku idmahayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.